Xagee u socotaa? Haye. War balan ugu jebin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawan Soomaalida cidi waxaan ka codsanaa dax ku xusubta inay subscribe saan gaano 200,000. Guys, only 2000 aan ka hadhay. Maxaa sugaynaahe? War lama wadayna. Anyway, caawa barnaamijkeena wuxuu ku kooban yahay, wuxuu yahay su-aal oo surprise asxaabta aan weydiin doono. Waxaan weydiin doonaa su-aashaas oo ah asxaa Sundus iyo Kiki iyo Saamiya gudaha guriga ku jira. So waxaan weydiin rabaa, lacalla ma ogolaan lahay inuu ninkaaga kula guursado? Haddii macnaa ku yimaado maanta guursana oo ku dhaho naag kalaan guursana, naag labaada guursanaya, ma yeeli lahayd? Su-aasha rasa rabaa ina si kadiisa u weydiiyo iyagoo maad ragtiisa ogeyn. Waa arki doonaa si noogu jawaabaan. Isla socod wacan wanaagsan. Kiki Afcad, see tahay Kiki? Xag
Su-aal miya mise xujo mise maxaa?
Wax la waa ogtay kaamirada hadday saa lagu soo qabto.
Waa su-aal ama waa xujo?
Ha, isdiyaari. Marka su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye, su-aal waaye. Markan waxa waaye su-aashaa ku weydiinaya, Kiki Afcad, lacalla ninkaaga waa lagu qabaya, waa guursatay. So lacalla ninkaaga haddii way jeceshihiin, ubadaa u leedahay, so Ah, intay doontaan, shan in ka badan hadday noqoto.
Meeqa ilmo u haya?
Marka ninkaaga hadduu ku imaado oo ku dhaho, maaragtay, islaan labaad aa guursan rabaa, reactionkaaga suu noqon lahaa? Se maxaad see uga falaaqanay arrintaas? Maxaa ka qaban lahay?
Maxaa su-aal maa Soconaysa.
Ah, maxaa waaye? See u soconayn?
Naaga guursanaa ah.
Ah, dee wuxuu ku dhahay, maadaama diinteenu ay sheegtay horta afar loo ogol yahay ninka. Dhegeysaya horta su-aasheeda.
Diinta meel iska dhig.
Horta su-aasheeda dhegeysaya saan ku weydiinayo. Marka ninkaaga waxaa la dhahaa hadduu ninku nin labaad, naag labaad guursan rabo, waa inuu naagtiisa koowaad u sheegaa. Marka uu kuu imid isaga ininku iska
Wuu mahadsan yahay hadduu ii sheegay oo i furaa. Wax ka dhexeey ma lahan dee. Naag labaad maxaa waay? Nin ma ayani.
Maya, naagaa tahay, Ilaahay afar u baneeye maaha?
Afar uu u baneeyey. Aniga u baneynin. So Ilaahay hadduu u baneeyey, xaqa laga rabo xataa hadduu buuxi, naag kale ma aadayo.
Maya, xaqa wuu buuxinaa, wax walba uu sameynaa.
Wuxuu rabaa sameynayo, naag kale ma imaan karto. Hadday imaado ma baxaa. Wax ka dhexeey ma jiro.
So furnina dalban lahay.
Ah, because anaa xaqa maxaa iiga galaaday? Bahnaa iska bahnaano caadi. Laakiin ma soconayso.
Ma soconayso, ma yeeleysid. So isla maalintaas isla halkaasaa dalaqada ku dalbanaya miya?
Naagta markay soo galayso anna waa sii baxaa.
Macal ubad ubadaa u leedahay la soco.
Waa qaadanaa ilmeyga maxaa?
Ilmahaaga de isaga ma dhalino.
Anaa dhale.
Hay, adigana waa dhashay.
Anaa ku dhaaran karo.
May.
Caadi u dhale.
Waa ogahay adiga waa dhashay, laakiin isagana uu dhal aabuuya. So labada qof hadhow tol.
Waa dhalanay, maadaama si uu naag kala rabo, dee ha raaca naagtiis kale, ana ilmaha anaa haysanayo.
Laakiin adii maxnaa maxaa dareemi lahaa? Laakiin isaga see ula dhaqmi lahayd hadhow tol, maadaama caruurtaada aabahood uu yahay?
May, horta hal mid.
Hay.
Horta number one, caruurta aabahood waaye.
Hay.
Number two na wuu ii sharfay qofkan, wuu imaad, wuxuu igu dhahay waa guursanaa xaas labaad.
Sax.
Inkastoo yani aniga ahaan aanan rabin oo raali ka ahayn, dee qof walba choice uu leeyahay. Ismaan choicekiisa uu ila yimaado ma wuxuu igu waa guursanaa, waa igu sharfay inuu ii sheego. Marka anina yani xumaan baan dhex taala, qofku waa qof sharfay moogta. Wax ani aan banaanka soo maqlay, wax la qarqariyaa ma ahayn, wax cado ani la ii sheegay ee ahayd. Waxaasna sharaf baa dee qof walba sameynaya, ma fahamtid? So si sharaf aan ku kala tagaynaa dee ilmahayga aabahood waaye, sharaf iyo ixtiraam iyo respectaa naga dhexeeyo. Ilmihiisu soo booqan karaa caadi, walaalo, dad asxaab oo koro ilmo ka dhexeena noqonaynaa. Dad isdagaalo, isharuufo, laba dhinac camal oo indhays ma noqonayno. Dad walaalo, asxaab isxariiriya, ilma isla korsadaa noqonaynaa. Asana reerkiisa Ilaah barakee dhaha, mac salaama. Bas qofka markuu waxaa gubanay markuu ninkaaga siiyahay still oo naagta lagula qabo.
May, hadduu isaga ku dhaho ma ku furi kari, macnaha waa ku jecelahay, ma ku furi kari.
Qofka fiiri, qalbiga bini'aadanka laba qof ma qaada, hal qof uu qaadaa.
Sax.
Ma fahantaadi?
Sax.
Marka gabadhaas hadaa aba keentaba iyadaa jeceshahay, jecelkii anaa ay qabto mar uu dhamaaday. Marka yaa la is cariirin, waa ardullaahi waasaca, dhulkan weyn gelaya. Maxaa loo muxuu sameeyey dadkan tirada? Maxaa adduunka loo keenay? In lagu kala nafiso. Labadan qof haday qaadan waayaan, qof walba qofkiis kala raadsado. Marka ku jecla weli ma jirto, jecelka soo dhamaaday.
Okay, saasaa la dhiwaaya jawaabtaada. Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay Kiki Afcad. Saamiya Axmed Maxamed. Saddexdii magacaada Maxamed mo.
Ladan Caligeedi.
Ooba ay daaweysay.
Markaas.
See tahay waran?
Fiican haysatay.
Khayr walaa, fiican. Xagga waxaa lagu soo joojiyey su-aal. Su-aashaas ku saabsan dumarka ka hadlaysa.
Haye.
Macnaha lacalla waaye.
Aye.
Okay, Saamiya, lacalla waa lagu qabaa, ninaa leedahay. So ninkaaga waxaa kasoo go'day, uu kuu sheegay inuu naag labaad guursan rabo. So like reactionkaaga muxuu noqonaa? Like isaga waa isjeceshiin, adoo ninkaaga waa jeceshiin.
Asigaa ii sheegaya inuu guursado.
Isagaa kuu sheegaayo. Isagaa kuu imaanayo, maadaama ma aragtay dee diintu dhahday ninka hadduu naag labaad guursan inuu islaantiisa horta koobaad ogeysiiya. So adiga lacalla waa lagu yimid, ninkaaga waa isjeceshiin, intaasoo sanado isqabtiin, ubadaa u leedahay. Marka su-aasha waxa waaye su-aasha, haddii uun kula guursanaa uu ku dhaho, adi waa isjeceshahay ninkaaga ayaa la soco, uu ku dhaho, see u react garan lahay mise maxaa sameyn lahay?
Horta walaahi dadka kala duwan horta. Ani buuq iyo qaylima jijiid iyo waxaas dhan ma jecli. Hadduuba ninkii imaado, horta kaasaa ugu fiican ragga, moogtahay, kan oo intuu kuu imaado wixii uu rabo kuu sheeganayo. Soo ikhtiyaar u leeyahay wuxuu damco inuu sameeyo, laakiin hadduuba ixtiraamo iyo uu ii sheegay, caadi waxaa dhihi lahaa bes, waa kala tegi lahayd.
Hadda ubadaa u leedahay yaa la soco.
Ubadkee anoo ule, anagoo isjecel, caadi waayo, xumaan yacni wuuna dhex ooli lahayn, wuuna xanaaqi lahayn. Just waa kala bixi lahayn, way furi lahay, gurigaas ka degnaa lahaa, ilmahayga ama guri kalaa tegi lahay, ilmahaygaan isan lahaa, ilmihiisa uu imaanaa waqtiguu rabo, yani dad caadi oo connection wanaagsan ka dhexeeya noqolay, maadaama uu ixtiraamo uu ii sheegay. Laakiin wax qabid la dhaho aniga qofkaas maba imaan karto.
Macnaa furniinaad dalban lahayd.
Furniina dalban, weliba isla meeshaas la iigu sheegay in dalaaqada la igu siiyo, xataa nus saac ma suu leeyahay.
Okay, hore lay ka dalban lahayd.
Hore isla meeshaas igu furi lahay.
Okay, laakiin ma u dulqaadin karti in naag kale lagu guursado?
Ikhtiyaarkiisa asaga, afar guursado, shan guursado. Yani gabdho maanta dumar oo dumar kale la qabo way jiraan. Yani anigu mali yani in naag lagula guursado ceeb waaye mali. Qof kasta adaa choice kale. So gabadhii ogol way ogoshay, gabadhii aan ogolayna ma ogol, ma waa choicekiisa kale. So ani maanta haddaa diido ninkayga ila guursado, dee cadaabka ma galayo. So bini aadan aan ahay, damiirkayga hadduu diido, yani wax inaan nafteyda cariiri aan geliyo, wax aan ku noolaan karin aan qasab ku geliyo, dee ma ii fiicno. So waxaa lahay iska guurso, Ilaah ku barakeeyo. Anigana waa isfasaxayna labadeena, anigana wax xumaani jir, laakiin qofkaas ixtiraam iyo respect yaa u hayn lahaa, maadaama uu igu sharfay inuu ii sheego.
Okay, mahadsanid Saamiya. Okay.
Adigaa mudan.
Sundus ayaan le. Comment tu vas? Ça va? Maanta Sundus oo ah Faransiis ku hadlaysa. Sundus oo Faransiis nagu qaraacaysanaya. Sundus oo halisaa tahay adiga. Waa iska kahayaan. Way soo mana soo bisay. Anaga kuley waan ku wadanaa. Team Ladan Cidi. Caawa caawaha way kaa qaadan. Caawa su-aal xagga lagu soo taagay. Su-aashaasoo ah dumarka ku saabsan. Marka dumar ku saabsan waxaan ka leeyahay, macnaha dumar la weydiin karaa, nin ma la weydiin karo. Okay, Sundus ayaa le. Su-aasheeda waxa waaye, lacalla waa guursatay, so ninaa isqabtiin. Marka su-aasheeda waxa waaye, ninkaaga waa isjeceshihiin, ubadaa u leedahay, nolol qurux, ubad.
Ubad.
Haa.
Ilma ka dheh.
Haa, ilmaa u leedahay. Marka waa isjeceshihiin, macnaha waa noloshiina way inay qurux badan tahay. Uu kuu imiday, wuxuu ku dhahay naag labaadaa guursan raba. Xagee aaday? Xagee u socotaa?
Yaa.
War balan jibin.
Qabsaa dalqilaa.
Bisinko. Yaa dilaysa adi imika? Yaa qaraacaysa ninka? Maa umalaysaa gideerka?
Been ma ii sheegayso horta?
Been ma ku sheegayo.
Wax been been ma ahay?
Maybe run waaye.
Madaxa xanuune. Maanu horteeda kale naaga kula ma dhihi karaba nin ani qabo horteeda ma ka dhihi kara naag aa guursanaa horteeda kartidii awoodda oga dhihi lahaa waa la iska rabaa. Ninkaas maba ka dhihi karo horteeda ani.
Horta waa ogtahay ma diinta in
Wuu ogyahay inaan inta kaga qabanayo inta. Wallahi mobeelkaas xataa.
Sugba adig deji ba shucuur. War qoftii maxaa qaaday? Shucuurta ku kaxday. Sug, sug, isdeji, isdeji Sundus. Waa ogtahay horta diinteenu inay ragga afar u fasaxday, soo maha?
Aniga ma ogolida, aniga ma dhihi karta afaraatan.
Mee horta su-aasheeda adii fahan.
Afar diinta u ogolaatay maaha. Kolkaa diinta waxay ogoshahay in oo naagta horta shuruudo badan uu kasoo baxo. Soo shuruudihii uu kasoo baxay, noloshaada uu kuu qurxiyey, adiga uu ku jeclaaday, nolol qurux badan, ubad qurux badana u dhashay.
Hadda ma ikhasbi yani, waraa la ikhasbi waaye.
Ma ku qasbayay, dhegeyso. Marka diinta maadaama dhahday qofkaasi weynuu damaad rag naagtiisa u horeysa horta u sheega inuu gursanayo islaan labaad uu rabo.
Ani ninka i qabo oo ilmo iga dhalay, kartidu ani i dhihi lahaa naaga guursana male, inuu meelahaas qarsoodi kusoo guursada ma sheegine. Hadduu qarsoodi kusoo guursadin, uu ogyahay inaan baxaayo. Warqadayda warqadayda oo qoran aan soo siinaa.
Sax.
Walaa aniga naag ma ka kici. Wuuba iisoo uraa qofkaas baa na haddaa maqlo qofka dhanaa sanifaa ani. Ilaahay nima waa bediyaa baaya. Maxaa jira baaya, midaan kula guursanaynin oo adi bes muxuu ka rabaa? Anigu wax iga waayo.
Yaa may adi wax maka adigu ku jecel yahay.
Yaa ima jeclee, see igu jecel yahay? Dhaan kale hoostiga geli rabaa, see igu jecel yahay? Baba i jeclaa kaas anige wuxuu marka hore idhahaa.
Maya, laga yaabo inuu ubad badan badsado adi maadaama 20 dhali karayo.
Maa dhaqala ani.
20 maadaama uu dhali karo.
Dooro ku dhalaa lahaa lacag iska dhaaf. Dooro camal dhay doorana u dhalay. Ninkii naaga uu raadsan karaa, laakiin aniga minyaro marabi.
Minyaro ma rabtid inaa noqotid inaa lagaa daba keena.
Minyaro laga keena marabi.
Ma rabtid. So maxaa sameynaya?
Sefiya.
Furina dalbanaya miya?
Maya, waa waxaa dhihi lahaa, maxaa jira boon, maxaa igu weys, maxaan qabaa ani?
Mayda wuxuu ku dhaw ku qancinano adigan ku jeclahay ba inaa ubad badan dhalaa rabaa, saa darteeda ma aragtay inaa qabiilkii amba familka badiyo weyneeyo camal.
Waxaa igu soo degaya aanay qabin marka sas ku qaado.
Bismillah raxmaan igina xusay.
Sasa ku yira, sasa ugu jira.
Inna lillahi.
Oo bajina. Maxay kartaa walaahi.
Haye, oo hadda ma ku jirta adi sheekadaas?
Ams isaga camal meeshan taagaya camal.
Haye, oo ani maxaa kaa rabaa? Waxay samayn laheedaa kaa rabaa.
Warkaas faragsan ahaan baa ku.
Hay, isagu wuuba keenaya naagta, way ka go-an tahay isaga ma kula kafta mooyaya, way ka go-an tahay.
Ee oran naagta keensan, maxay garabta guriga iga baxbacdaadan qaado, wayba dhamaatay.
Waa ku kala tegaysin ya.
Kala tegayna, maxaa qabanaa ani?
Oo ubadkaaga aabahood waaye.
Ya.
Ubadkaaga aabahood waaye yaa la soo.
Ubadka aaba ma u waayaani, ubadka aabayaal badanaa jira, haddii ubadkiisa haysa waay waa loo haynaa.
Haye.
Boqol aabaa jira adduunkan.
Haye.
Hal aaboo shidana usoo xaraynaa. Oo haya aabayaal maa la waaya baaya, aaba lama weynin.
Oo qofkaas macnaha haddii ta xaggaasa ku xidhi lahayd xitaa dib dib ma isku aragteen.
Ma soo fiirinayaan be, anuu xarkoonaayo qoslaay ku jira lay arki lahaa.
Abaa Sundus waa kaas.
Aadan salaam, waani wareeriya kheer, naagtana maseer baas ku shintay walaahi.
Anyway, Sundus jawaabteedii waa taasaa. Xaggaas waa aad iyo aad u mahadsantahay Jabuuti.
Walaa gabar kasta sidaas camal inay taa rajayn doonaa, because yaa kheer ma aqbali karno waxyaalahan camal.
Soo ma.
2024 aa lagu jiraa baa.
Haye, markaana.
Adiga uma ogolido. Kaale, kaale, sheeg, kaale, haye, ka jawaab su-aasha.
Barnaamijkeeni caawa intaas ku
Na ilaaho haddaa yeelaa kor iladan cidiga dhigaa ku dhahay dariskeena maqlooyin.
Ani hadday noqoto caadi waaye, dhib malaha.
Ka jawaaba kuyo su-aasha.
Asxaabay.
Si karkarka
Anu su-aasha mana weydiina qofka barnaamijka daadiinaysa aniga waay. Ani hadda weydiina barnaamij lama sheego.
Aabahay, maxaa maa nagu kala wadidno?
Maya.
Ayno qalbadaada dareemoynaa, anaga iyo dadka waa dareemoynaa, waxaa dareemaysa. Ma lagula guursan lahaa mise ma lagula guursan? Hal su-aal le waa nooga jawaab.
Aniga.
Ah, ma lagula ah.
Asxaabta kumantigeeda.
Ma rabto, waa ogaanay.
Barnaamijkeeni caawa intaas kusoo kubnaa. Asxaabta jawaabuga maqashay si noogu kala jawaabay Sundus iyo Saamiya Kiki. Aad iyo aad mahadsantahay hadaa muuqaalka ku raaxaysateen. Muuqaalka xitaa kale nabadgeliyo.
Wala xasan. Anaga su-aal karkarayna weydiinaya, iyadana ma ka jawaabayso.
Inay cuntay rabtaa.
Mac salaama guys.